Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Maanta waa Samafale Macali Jaamac. Waxaan ka hadlayaa, baaraka Allah fiikum, arrinta xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaskiisii oo maanta ay ubadka isku dhaleen oo maanta qaraxday oo baraha bulshada haysata. Waalidku way kala tegi karaan oo dhib ma leh. Ubadkana xataa Yurub tiraanu degannahay, haddii isku qabsadaan labada waalid xaquuq baa loo kala sameeyaa. Wiigna waxaa qaadanaya inta badan horta haweenkaa loo daayaa, laakiin waxaa lagu qasbaa ninka inuu sabtiya xadda soo doonan karo. Waxaa u leeyahay inuu kaxaysto carruurtiisa oo iyaduna aanay u diidi karin. Caddaanku saasay dee ku garaa arrimaha qoyska muddo badan baan kasoo shaqaynayay, maasha Allah. Arrintan markaa dhibaatada ina haysataa ayaan kuu sheegaya. Caan caan dhalay markaad noqoto, matalan Bill Gates, Bill Clinton oo kale waad ogeydeen, gabadh bay haasaaween sheekaysan jireen, dee saaxiibbay iska ahaayeen. Markii dambana markuu madax noqdo Maraykan adduunka oo dhan u taliyana, waa tii inantii Monica Lewinsky, waa tii lasoo bandhigay. Waxaa jira dad badan oo sidaasoo kale markay caan noqdaan la qarxiyo si sharafta looga dhaawaco. Maxamed Abiib dee dabcan muu sinaysane, nin reerla buu ahaa oo ay reer lahaa iyo carruur lahaa, oo dee way kala tegeen gabadhii. In la kala tagana sunnaday ku jirtaa, dee waa la kala tegi karaa. Laakiin waxaa jirtay Maxamed Abiib markii uu hibadiisan dibadda soo dhigay ee uu xildhibaankii qaranka noqday, ee sidaynu ognay xildhibaanada ku xeraysan Hargeysa iskaga jooga oo dhan dee uu ninka ugu lajinsan yahay, weliba uu ka soo jeedo gobolka mandaqada tacliinta ee Awdal, mandaqada cilmiga iyo nimankaa Samaroon uu yahay. Waxaa jira boqolaal anigu xataa dee dadka Isaaqin kasoo jeeda ah oo aad iyo aad hadal hayntan xataa ummadda Soomaalidu ay hadal hayso quuri waayo, baarlamanka iska joogo, dee dhex joogayaana wax matalayaala. Marka ninkan cadaawad badan buu, cadow badan buu yeeshay. Inantaasi markaa waxay ahayd inay samirto oo ay ninkan way kala tegeene aanay maaragtay iska aamusto, oo hadday ubadkeedii doonayso inay heshana si alla sidii ay ku heli karto, oday dhaqameed iyo hawlo kale iyo si kasta ay carruurteedii ku doonto, haddayba jirto in carruurteeda uu ninkani ka haysto. Anugu u malayn maayo inuu carruurteeda waxba ku qaadan karo. Inantaasi inay isagu maan aqaanay inuu Samaroon yahay, laakiin inantu inay Samaroon tahay iyo Isaaq iyo Daarood cidday tahay wadaba ma garanayo. Laakiin waxaan aad uga naxay markaan baraha bulshada maanta ku arkay inantii oo aad moodo inay ciil ka muuqdo oo ay isleedahay ninkaa ceebe. Maadaama nin sabafalaan ahay, maadaama arrimaha qoyskaan kasoo shaqeeyay, maadaama arrimo badan intaa usoo taagnaa, qoysas badan xalintooda, waxaan inantaa u sheegaya anigoo habla dhalay oo walaal in hablo badan walaalanahay oo hooyo leh oo wax walba oo fahmaya dumarka iyo kaalintooda. Waxay tiri waad aarsatay, laakiin walaal maad aarsan, maad aarsan. Wallaahi bilaahi tullaahi cadowgaa ayaad u jabtay. Weliba adigu iska Maxamed ka aarsaas lahayd, laakiin ilmahaaga aad dhashay, carruurtaada aad dhashay ee uu jiirhkiisiya ayaad maanta bahdishay. Mustaqbaliyan waxaad u shaqaysay, xataa hadday kaa tahay caan aad noqotid oo Maxamed ninkii ku qabay caan caan dhalay buu hayaad caan noqoshid baraha bulshada, macna kuu samayn mayso. Sharaftu waxay ahayd, carruurtu waxay tiraa asakuud min adahab, waabaad aamustaybe inaad iska aamusto oo aad xallisato arrimaha ka yahayd. Laakiin nimankan waxaan ogay cadow badan inuu ku jiro, rag badan oo Maxamed gaari waayo ama baarlamanka ka mid a, kaa baarlamanka kursigii ina Khaliif sii haya ay ilmaadeerka yihiin baa ugu xun oo ugu neceb, Xaamud Jibriil iyo wax la yidhaha mooyaane. Kaa madoobey maalintii dhaweed kursigii reer Soolsaa ugu gariirayay ayaa ugu dhow cadowgiisa. Malaayiin kale oo baarlamanka jooga oo intaa dheeraaday, landheer bannaan degay weeye, ayaa ka xun. Qaar badan oo dhalinyarada faamiliga anigu Isaaqan ka soo jeeda oo codkarnimadiisa diiday baa ka jira. Qaar badan oo madaxtooyada ku jiraa ka xun. Inankaasi waa lajan lajan dhalay wey, qoomiyadii Samaroonii gobta ahayd ka soo jeeda ee ehlu cilmiga ahaa. Inaadeer waxba maa taransan inanay, anigu soddobaata waan ku qiimeynayaa. Hadday dhibi ku hayso waa kaasi lambarkayga halkaasaad ka helaysaa. Maxamed Abiib anaa maxkamad saarayaan kuri carruurtaada kaaga qaadaya hadduu kaa haystee ila soo xidhiir, arrimaha qoyska anaa ka shaqeeye. Samafale Macalin Jaaco baa laydhaha. Laakiin waxaad samaysay la laa yubala bay yidhahdaan Khaliijiyiintu markay yaabaan, laa yubala.
Ma fiicnayn, kuwa kula taliyeyna may wanaagsanayn. Maxamedna sharaftiisa cid wax u dhimi kartaa ma jirto, adigana sharaftaada walaal cid wax u dhimi kartaa ma jirto. Laakiin ku soo noqo baraha bulshada, hadal xaaliya, apologies ka bixi, gobonimana qaado, ilmahaaga u hiili. Hadda inankaaga iyo inan waxa isku dhasheenba maanta waad ceebaysay oo wallaahi bilaahi Maxamed Abiibna mid maad yeelin, waayo Soomaali oo dhan buu dhexdeeda la jikaya. Hadda maaha Somaliland yare ay markaynu ku jirna intaa seerkalka Soomaaliya oo dhan ayuu wallahi caankaya. Man yuriidu llaaha alciza falilaahi cizatu jamiic. Qofka doonaya inuu cise helo, Ilaahay unbaa bixiye cisadii iyo karaamada. Waa la qoray inuu xilligaas soo baxo ninkaasi, lejanka baarlamanka Somaliland ugu laandheeraysan noqdo, ninka ugu codkarsan noqdo. Ninkan iminka aad isleedahay waad bahdishay waa ninka dadka iyaga masaakiinta ah iyo agoontayada iyo dadka maanta lagu tacadiyayo iyo dadka maanta baloodhadoodii iyo hantidoodii guud la boobayo, waa ninka quree u hadla Somaliland oo dhan xalaalkaa weeye ninkaas. Istakfirullah dhayn adeer, inantaydii oo kalaa tahay, walaashay oo kalaa tahay, xaaskayga oo kalaa tahay, waa ku jeclahay, waad khaldantay. Ninkii koowaad ee runkuu sheegay ayaa noqonaya Maxamed Abiibna. Waxaan leeyahay, haddii waxa ay gabadhaasi sheegaysaa wax ka jiraan, inaga saxa oo inaga qurxin. Nin iyo naag baad isku ahaydeen, sariir baa wada seexateen, waa libaaskaagii, waa libaaskaagii weeyaan. Inaadeer adiguna inanta waxaan leeyahay, faa'iido maad soo hoyne, ilmahaagaad ceebaysay maanta oo sharaftii dadkaad ka soo jeeda maanta ayaad waxu dhintay oo karaamadaadii baad waxu dhintay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi waan ogeys sidaan wadkayga huba inuu cadow ku jiro meesha, cadow ka xun noloshiisa Maxamed Abiib. Ogowna qofka keliya ee ka damqanaya maanta dhibta Maxamed Abiib waxaad u geysataa waa ubadkaagaad u geysatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin baa laha idin nuro. Hala sii sheergalay hadduu idin soo gaaro cajaladaasi. Waa Samafale Macalin Jaamaco idin leh, Allah idin nuuro. Soomaali meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo fara badan oo aanu soo wadnaba waxaad si joogtaa ula socon doontaan Iftiin TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij kale oo xiise leh, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.